Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa 2da bisha November ee sanada 2021-ka. Qaybtanna bal waxaynu ku eegi doonaa kooxda TPLF ayaa soo saartay liis ay ku sheegeen inay yihiin argagixiso oo 100 qof ka kooban. 100-kaasi qof waxay sheegeen inay yihiin argagixiso caalami ah, isla markaasina ay yihiin kuwii xasuuqay shacabka Tigreega, loona arxami doonin ee birta laga asli doono meesha lagu arko ee lana soo qaban doono, cadaaladana ay wajihi doonaan. Generaal Jaamac Galad ayaa ka mid ah ayaan u malay dadkaasi oo maaragtay isagu geestayda fadhiya. Marka dadkaasi rag caana ama dad caana gudaha Ethiopia ayaa ka mid ah: madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia, taliyihii hore ciidamada Ethiopia iyo rag kale oo fara badan ama dad kale oo fara badan ayaa liiskaasi iyagu si toosa uga soo dhex muuqday, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Ethiopia. Haddaba arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo isagana 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey bostiyo aada u badan dhinaca Twitterka iyo sidoo kale Facebookaba kusoo qoray. Iyadana waa eegi doonaa bostiyadaasi, iyadana waxa ay xambaarsan yihiin baan bal fiirin doonaa. Iyo madaxweynuhu hadalkiisu aad buu u badan yahay maalmahane, iyadana sababta waynu fiirin doonaa. Jaamac, intaan bal argixisada u galin, madaxweyne Mustafa meeqa qoraal buu soo qoray 24 saac u dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa kaa galay si qoristiisa? Isagaa wixiisa qoran hayee.
Adu ma aragtay laakiin?
Ma had waa arkahay, laakiin de maba sii danaynayninba oo wax hadda saas oo igaga xidh de ma hala dagaalamo iyo mindiyaha qaata iyo waxa weeye qayladhaantu waxa weeye godkii baa la isugu soo galay.
Ninkani Deegaan nabadu haystaa oo barigaas maaragtay ku yaalle, maxaa isaga ka galay balaayadan iyo holacan iyo waxan wax soo gaadhay ma jireen maayar deegaankiisa?
Isagaa doontayba, isagaa doontay oo dhibkan uu hadda maaragtay ka hadlahayo waa mid isagu abuuray wey. Marka dee caydhin cuna calooshiisu ka culul qabaa baa la yidhi moogta. Madaxweyne Mustaf noloshiisii intii hore ee uu maaragtay maamulka uu banaanka ka joogay, meelahan joogay, waxba kama sheegi jirin Tigreega iyo Etoobiya midna. Kuwa u caban jiray bay ahaayeen, wuxuu colka la ahaa Cabdi Iley bay ahaayeen. Marka waagi dhaweytana markii meesha laga caydhiyey Cabdi Iley iyo kooxdiisii iyo Tigreegii iyo wixiiba, dee wixii oo dhan buu isla maaragtay Uu isla jiiday wixii oo dhan.
Tigreega ma ku saas?
Ma soo noqonayaan buu islahaa moogtahay. Hadda naftirkeeda ma soo noqonayaan oo ma maaragtay ma imaanayaan, laakiin waxaa weeye dee sidii xaalku sidii sii ahaan mahayo. Wakaasa marka waxyaalahan tirada badan waxa weeyaan wuxuu ahaa afhayeenka dowladda federaalka ah marka dhinac laga fiiriyo madaxweynuhu moogtahay, oo waxyaaba aysan maamulada kale madaxweynahooda, maamulka deegaanka Axmaarada oo ahaa kuwa awoodda ugu badan lahaa, madaxweyneyaal badanna ay soo mareen.
Dhibkuna ku dhacay.
Dhibka ma intaan dhibka ku bilaabanin ee maalmihii maaragtay daandaansigu uu socday.
Uu socday la isweeraray.
Ha, ma isgaadgaadku markuu socday dee.
Aan weli la isweerarin.
Aan weli la isweerarin. Ninkii mar walba inta lasoo fadhiisiiyo warbaahinta Tigreega afuufi jiray iyo isagu ahaa moogta.
Mustafa.
Haa.
Kuwa kale lama hadli jirin.
Haba ka yaabinba. Xabaddu markay bilaabatay ninkii ka la yidhi ka dabagee isaga unbuu ahaa. Marka dee ma garanayo anu wax gaara, wax isaga gaar u ahaa anugu ma garanayo. Dadka waxaa weye dhibka waa la wada qabay. Haddii ay TPLF cid dhibayso, si gaara cidna umayna dhibin, isagana si gaara umayna dhibin, dembi gaarana kamaysa gelin. Qof deegaanka Soomaalida jooga oo aanay dhibaatadii TPLF geysatay ayna saameynin ma jiro. Qof Etoobiya jooga oo ayna saameynin ma jiro. Isagoo de dheefna waaba kala soo kulmayba. Dad aan weligood dheefna kala kulmin baa jira oo anigu aan ka mid ahay. Dhib mooyaane.
Laakiin marka hadda sidaa leedahay taageera TPLF baa tahay soo?
Ma ihi aniga TPLF bini aadan maaragtay iga nacab ma jiro.
Laakiin waxaa la yidhahdaa TPLF hadda qoraalkii madaxweynaha oo kale marka la fiiriyo, afkaarta TPLF taageersan iyo afkaar kale kala
Madaxweynaha waxaa weeye madaxweynuhu dadka wuu u yar caruureynayaa, qalbi caruureynayaa mooyaane baa la is ogyahay. Waxaa weeye waa dana gaara yaa laga leeyahay. Haddaad maqasho sin sidan hadda la yiri sidan la yeelo, madaxweynaha qorshaa loo soo dhiibay, qorshihii loo soo dhiibay yuu hirgelinayaa. Waxa isaga caqligiisa ka yimid ma aha.
Yaa usoo Haye.
Qofkaan Axmaaro jeclaanin waa TPLF, waa cadow. Axmaaraha layla caashaqo waa waxaas weeyaan. Waxaasna ma u malaynaya inay aragtidiisa ka timid, wax loo soo dhiibay. Meesha maanta keliga deegaanka Soomaalidu waa meesha keliya ee Axmaara ay Etoobiya ka degan tahay marka laga reeba kililkooda. Kililkoodiina waa laga soo rarayaa, halkanaa loo soo rarayaa. Marka Kasii sifee baa layidhi. Marka Soomaalida hadhow ka hadli doonta Axmaarada la keenayo iyo dadkan maaragtay la keenayo, waxaa weye deegaankii si caadiyaha loo dhalan rogay waa deegaan
Marka hadda Axmaarada soo qaxaysa xaggan ma soo socota?
Halkan ay usoo socotaa, haa. Erayadan iyo waxaan lagu sheegayana waa qorshe lasoo dhiibay weeyaan, oo hadhow inaan qofna ka hadalon dhihin maxay ahaayeen dadkan ee ma aha yacni wax maaragtay madaxweynaha ka yimid.
Kii ka hadlana waa inuu TPLF noqdo.
Waa qasab hadee dadkan in meel la dejiyaa la rabaa, dadka hadashana TPLF noqonaysaa. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan qorshaha meesha yaalla ee madaxweynaha waxaan uu ku hadlayo wax isaga aragtidiisa ka imaanaya ma aha, wax isagu intay u fekeray, ka fekeray, falanqeeyey, fiiriyey dhibka ku jira iyo dheefta ku jira, uu isgarab dhigay, kadibna uu maaragtay go'aamo qaatay ma aha. Waxaa la yidhi sidaa yeel baa la yidhi, dadki waa soo qaxayaane.
Iskamuuna aamusi karin.
De hadduu aamuso kursigii baa la jecel yahay, kursigii baa la jecel yahay, mid aan aamusaynin baa la
Kuwa aamusanba kursiga way haystaana, maxay saa ugaa?
Maya, haddee kalsooni baan jirin Soomaalida. Oka Cabdiile sumuuna dhihin, maxaan ku idhahdaa ito 8-dii sane dalka xukumay bastoolad baa dhafoorka lagaga hayay. Marka
Marka kanama sidoo kale.
Mid walba ha maya, kalsooni baan jirin. Qofku markuu dadkiisa fiiri, madaxweyne Mustaf hadduu markii dhab loo hadlayo, markaad wixii uu ku hadlayo markaad fiiriso, waa dariya yaa wax iga qaadi kara wey, yaa wax iga qaadi kara ciidamada amar baan intuu soo istaago muuna dhaheen intii 3-dii sane meesha soo joognay saasay ahaydoo hadda wixii ka dambeeya beel qayliyeysa iyo beel hadli karti iyo waxa ma jiraan, ciidamadana waryaha amar baa idinkana laydin siin doonaa, ayaa nina daba kama dadanaya weeyaan.
Hadduuna cidna waxba ka qaadi karin, muska aamusnaa.
Waxaan rabaan samaynayaa, ma idinka ay keensaday, ma idinka iga qaaday, haddaan yaa xaggee laygu doortay, yaa la tartamay madaxweyne Mustafa? Qof la tartamay miyaad garanaysaa? Hal kursiga Dhagax Buur markuu kusoo guuleysanay ma cid baa la tartantay? Maya, isagoo Mustafa unbaa isla tartamahayay buu guuleystay. Markuu guuleystay ee uu soo guuleystay ee midigtiisu ay bidixdii ka guuleysatay, haddana baarlamaankiibu isagoo Mustafa ah yuu midig iyo bidix u tartamay, bidixdii baa haddana guuleysatay, madaxweyne noqotay. Waxa inala hadlay marta waa qaybtii bidix ee madaxweynaha wey.
Qaybtii bidixda.
Ha, qaybtii bidix baa inala hadlaysa Oo maalin walba waxay nagula hadlaysa waa la kala adkaanaya, hadda la is eryanayaa buu kuleeyahay.
Ee laga guuleystay.
Wallaahi iyo bilaahi muddo dheer waa yaab moogtahay.
Shalay Twitterka aad buu adeegsadaa la yidhi.
Ha, Facebookii baa lagaga kacay.
Marka Twitter buu wareegay.
Madaxweynuhu waa wax iska moogtahay, iska qalbi jilicsan.
Ciyaalka xaafadda miya?
Markay ku qaylqayliyaan maaragtay car Twitter waxay dhaheen bahalkii car committee fur bay dhaheen.
Commentigu ka xidhay.
Committee qaar ka xidhay intooda ii badnaay yuu ka xidhay. Marka in yar buu show sii daayey oo waxay soo qorahayaan uu og yahay moogta. Kuwii kalaa marka meelaha lagu soo qoraya markaasay ku taageranaya car haddaad Ha, iyo bahalka iyo carfur commentiga Facebook oo dhan buu ugu daayay, xagga Twitterka u wareegay.
Screenshot ka wada qaaday.
Xagga Twitterku marka saacadaha dambe wax ka afuufahayay. Marka madaxweynaha dhibka ugu badan haysta meesha badda waa la geliyey.
Waana ku dhex jiraa.
Badda waa la ma keligii kuma dhex jira, dad badan baa kula jira.
Hadda laakiin waa ku dhex jiraa isaga.
Ha, dama isagu meel uu ka maaragtay uu awal horena waxa weeyaan hadduu u bareeray waa gooni, laakiin aan waxaan dhihi lahaa madaxweynaha meeshaad wax ka raadinaysa kaama jiraan. Axmaaro waxba nagama gelin, Tigreena waxba nagama gelin.
Xaggee wax ka jiraan?
Axmaaro iyo Tigree waa laba cadow, waa laba col weeyaan. Waa in shacabka Soomaaliyeed madaxweynuhu intuu wax ka raadiyo uu dadka abaabulo, dagaal loo diyaargaroobo, Tigree dagaal lagala hortago. Tigree wanaag ma soo wadaan, soomaadan garan. Axmaarana de waaba masiibo Ilaahay cirka kasoo tuuray weeye. Labadan marka masiibe Ilaahay isku salladay in la iska sharo Axmaarada Jigjiga joogta iyo Dhagaxbuur iyo Qabridahar iyo Godayna in laga saaro yaan anigu qabaa. Kadibna shacabka Soomaaliyeed inta hubka loo qaybiyo, qoryo la yidhahdo nin walba qori, nin walba isagaa soo gadane, inay ayar xuduudooda xidhaan, Mustafana uu ku hogaamiyo oo Tigree halkaa uusan noo soo dhaafin. Axmaarana inta ku jirta kamaba yara shacabka Soomaaliyeed haddayna nala dagaalamin, waa in la dhahaa guura oo baabuur la saaro. Muhiimaddu intaa weeye.
Madaxweynuhu shalay markuu Twitterka adeegsanayay waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd in dowladda federaalka Ethiopia ugu baaqayo inay yimaadaan oo ay raaf ku bilaabaan dhalinyarada shaaha iyo kafeega ku cabaya makhaayadaha.
Waa iska caadi waxa waa.
Iska caadi maaha. Intuu leeyahay madaxweynuhu halla raafo dhalinyarada Soomaaliyeed, miyaysan ka habboonayn inuu yidhahdo war dadkan Axmaarada ee Jigjiga dhooban kaca soo difaacda meeshii?
Ma Axmaaradu waa kuwa keliya uu aaminsan yahay. Horta Ilaahay ma aaminsan, Axmaaru aaminsan yahay Mustafa. Markuu qofku dee kuwan haddii la dhaafiyana waa gooni. Marka qofku inuu Ilaahay aamino, ummadda Soomaalida aamino, maxaa ku naftiisa aamino, isku kalsoonaado, hogaamiye ummadeed uu noqdaa la rabay. Mustafa ma aha. Marka wuxuu aaminsan yahay Mustafa Axmaaro inay wax u dhiibatay, iyadoo inay wax ka qaadi karto. Abiy Axmed may Axmaaro u yaqaanaa, soomaadan garan. Marka madaxweynaha muhiimadda waxay ahayd Inuu ummadiisa hogaamiyo, hogaamiye inuu noqdo. Maanta inuu hogaamiye noqdaa la rabay. Mikrofon inta qaato, shacabka isugu yeedho, odayaasha la shiro, waxgaradka la shiro, aqoon-yahanka la shiro, siyaasiyiinta isugu yeedho. Marxalad adag bay maraysaa, aan loogu magac bixinin. Haddii kale waa xaqiiq, isagoo sidii Cabdi Iley baa loo qaaday.
Maanta kulan degdega.
Tabtii Cabdi Iley loo qaaday yaa loo qaaday.
Waay,
Maanta Cabdi Iley isagaa ka ciidan badan. Fiiri, maanta Cabdi Iley isagaa ka ciidan badan. Soo ma garan?
Mustafa ka ciidan badan.
Ciidan baa waa ka ciidan badan yahay. 20,000 oo ciidan uu qortay oo kuwii hore uu ku kordhiyey. Soo ma garan? Xoogaa gawaadhiga kalena wuu keenay. Waa joogaan ciidanka. Mustafa kuma dagaalami doono.
Xaguuga uu ka carari doono.
Buu ka cararay. Haa, Cabdi Iley soo kama cararin? Isna uu ka cararay. Ciidankan in la howlgeliya, ciidankan rag bay rabaan howlgeliya. Xiniyuhu ma aha la kuwa kugu jira, waa kuwa ku garab jooga. Hadduu go'aan geesinimo la qaatay Mustafa, deegaanka Soomaalida cid fooda soo gelin karta male. Tigree hadduu yimaadana qiyaamaa ka dhici, waa la isduban, caadi baa la isu duban.
Waaye, madaxweynuhu maanta wuxuu kulan deg dega u qabtay golihiisa wasiirada iyo ku-xigeenadii, kabineetkii oo dhan, oo adugu ku-xigeenadii iyo wasiiradii oo isla socda. Kulan deg degaa la galay. Kulankaasi war-saxaafadeed baa laga soo saaray. War-saxaafadeedkaasi nuxurkiisu waxaa weeye masiirka shacabka Soomaaliyed, shacabka Soomaaliyed buu ka go'aa. Cid shisheeye ah oo noo iman karta iyo cid shisheeye ah oo aan ogol lahay midna ma jirto. Wa aya shisheeyaha la diiday?
Cabdi Iley mataqaana maalinkii marka intaan lagu weerarin labada beebe wuxuu dhihi jiray, waa go'aynaa, haddaan duulaynaa, haddaan buubaynaa. Meeshan waxay rabtaa raganimo iyo karti bay rabtaa mooyaane.
Dalkii ma ogolin budaa.
Karti bay rabtaa mooyaane. Warqad wax lagu qoray, Mustafa hadduu run sheegayo, annagoo dhan baa garab taagan. Hadduu saa yeelo, halkanaan ka baxayaa, anu waa tegayaa, Jigjiyaan iska xaadirinayaa.
Waa difaacaysaa waddanka.
Maxaa dhacay haddii uu yidhahdo Tigree baan la diriraynaa? Ilaahay uu ogyahay, waan baxayaa. Amar Ilaahay kuma darin, sababtoo ah kolaan afka ka hadlo dadkaygaan dhib iyo dheef waxay qabaan la qabay. Laakiin anu waxaan diidayaa maaragtay madisha ma noolaysada. Shalay shisheeyaya ma Axmaara maanta shisheeye noqotay.
Arma xagga Tiraa ka soo jeedsataa?
Meeshaan rabaan kasoo jeesto, meeshaan rabaan kasoo jeestan, aniga itaala taas waa hawl aniga gaara. Laakiin muhiimadda waxay tahay in loo baahan yahay dalkan iyo dadkan hogaamiya howlgeliya. Siyaasiyiintu ma laha iimaan, ma laha noocay dooniba ha noqdaan. Aragtidooda markaas waxaa hor jooga markuu in yar oo xoogaa aad dareemo, waa go'aynaa, Cabdiliba waa go'aynaa, waa ordaynaa, waa dhacaynaa, waa boodaynaa. 96 boqol muxuu ahaa, 99 degma hal mara la ansixiyey, 20 maamul magaala la ansixiyey, bababababa waa un tabtii oo kale wey. Sakaraatul kursi baa la yidhahdaa marka nooca.
Bahashi baa soo dhawaatay.
Marka waxaa weeye, waxaan dhihi lahaa madaxweyne Mustafa, intaad waxaa iska dayso, shacabka u khudbee, telefishinka kala hadal, ku dhawaaq deegaanka Soomaalidu inuu isdifaacayo. Saacaddaa laga bilaabana Etoobiya uusan ka amar qaadanaynin, Addis Ababa uusan ka amar qaadanaynin. Etoobiya hadday soo markay soo kala baxdo ka dambe ha aan soo imaano. Xukun deg degana ha kusoo rogo deegaanka. Deegaanka xukun deg dega intuu kusoo rogo, xuduudaha ha xidho, Axmaaro, Oromo, Canfaro, wax allaaliyo wixii ku jira baxa ha dhaho.
Cid soo gali karta
Cid soo geli karta dema xukun deg degaaba lagu soo rogiba halkaa iyo Dirdhaba xaggeeda.
Ha fadhiista.
Awaasho agteeda ciidanka hala dhoobo. 100,000 oo liyu boolisa wuu helayaa, 200,000 oo maleeshiyaada oo dirays xidhan oo militariana waa la helayaa. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa maanta taariikh inuu samaysto. Laakiin maxaan ku idhahdaa, Caasha booday iyo Cali baa orday iyo waa la kala adkaan iyo waa la eryen iyo waxaas wax macno ay soo kordhinayaan male. Waxaa laga rabaa inuu noqdo hogaamiye dalkiisa iyo dadkiisa taariikh u horseeda. Madaxweyne Mustaf waxaa weeye, waxay ag yaalla jawaano xumaana ag yaalla moogta. Jawaanada xumaanta wuxuu u qaybiyaa sokeeyaha.
Shayaha ma sii.
Ma ha ka yaabin. Marka waxaan leenahay madaxweyne, cudurkaagii waa la arkay, caafimaadkaaga ha la arke tag ma xuduudda ciidanka gee oo intaad soo istaagta meesha, annaguna 24-ka saac ama waa kuu imaanaynaa. Weliba maxaan ku idhahdaa, Riyaale Xamid muxuu yidhi? Waa kugu garab dhimanaynaa.
Waa kaa hor dhimanayna.
Ya, ma ka hor dhiman mayna.
Adoo ka hor dhimanaysaa saad ku
Maya, anoo ka hor dhiman maayo, kula garab dhiman maayo. Waa ku, laakiin waxa weeye Maya, waa ag imaani.
Waad ka daba dhiman.
Waa kugu garab dhiman markaad dhimato kadib baan
Aw, Riyaal isagu ma dhinta?
Waxaas khiyaali bay ahaayeen. Marka waxaa weeye madaxweyne, iyadoon la dhimanin baa dhulka la difaaci karaa oo la nool yahay, waana loo dhintaa. Waxa aan raadinayno, adigu kursi haddaad raadinayso maanta, magac nooga tag, sumcad nooga tag, ummadda Soomaaliyeed horgal oo hogaamiye noqo, taladu iyaga ha ka soo baxdo. Axmaaro iyo Oromi iyo waxan qashinka ahe aad maaragtay ka cabsanaysana iyagu kuma laha, shuqulna kuguma lehe. Waxaad samaysaa.
Aayaro gibina Soomaalida la tashay. Garaad Kulmiyaa joogay, Garaad Kulmiye u yeedho. Soomaa garan. Janaal Doolaal Xaalxaali baa jooga, Janaal Siyaad Daauud baa jooga, Janaal Maxamed Cumar Cismaan baa jooga, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey baa jooga, khubaro military, siyaasiyiin, ganacsato, hogaamiyayaashii ummadda oo dhan baa joogta, oo culimaa diinkii baa jooga. Iyaga la tasho, iyaga ehel ka dhigo, iyaga saaxiibba ka dhigo, iyaga ka dhigo rafiiq iyo mac ka dhigo. Axmaar Ilaahay xaalkiisa og yahay, ehel kuuma aha, rafiiqna kuuma aha, arxanna kuuma aha. Maalinkay ku arka adoo ay kaa laalaadana laad bud kugu sii dhufan. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, madaxweyne, noqo hogaamiye ummadeed, magac iyo sumcad samayso. Markaan madaxweynaha dhaliilayno, madaxweynahan waxaan aaminsanahay inuu madaxweynihii deegaanka Soomaalida yahay. Hadduu rabo inaan la dhaliilin oon la jafinna, ha iska tago, gurigiisa ha aado. Muhiimaddu intaa weeyaan.
Jenaraaladan iyo dhaktaradan aad sheegayso xidhiidh intee lag bilayaa isle?
Ma wax xidhiidha lama laha, col buu u yaqaanaaba. Doolaal Xaalxaali iyo maxaan ku idhahdaa ragga noocaasa wuxuu u yaqaanaa
Doolaal Cali iyo Jenaraal Daawud iyo Cabdullaahi Mukhtaar iyo rag badan baa jooga.
Siyaad Daauud iyo Haa, waka Cabdullaahi Mukhtaar waa raggii, yacni waa raggii ugu horreeyey military. Jenaraal Cabdullaahi Mukhtaar waa sargaalkii ugu maaragtay dhinaca kaartooyinka Afrika oo dhan yusafka hore kaga jiray. Soo ma garan? Col buu u arkaa Siyaad Daauud, Xaalxaali. Odayaashan wuxuu leeyahay isku dhex yaacay, Siyaad Barre usoo shaqayn jiray.
Haddii maanta uu tala weydiiyana, tala fiican bay siin lahaa.
Ha, waa raggii dalkan usoo dhintay. Jenaraal Dolaal ninka la yidhaha waana dhaktar hadoogow. Dolaal ha u malayna ciyaar, ha u malayna.
Madaxii siyaasadda ciidamada Soomaaliya.
Maxaa Siyaad Daauud calankan deegaanka Soomaalida ninkii sameeyey wey, saa ma taqaanaa? Calankan deegaanka Soomaalida ninkii sameeyey buu ahaa. Ee ninkii la dhihi jiray mid kale oo ay isaga maxaan ku idhahdaa to
Baastana ka mid baabana.
Raggii calanka sameeyey, laakiin hindisaha waxaa iska lahaa, way ansixiyeen gruubkii kale, haa, kooxii kale way ansixiyeen. Muhandisku wuxuu ahaa Jenaraal Siyaad Daauud buu ahaa.
Marka adu waa rag waxgala raggaas.
Haa, ku kale oo maxaan ku inuu ahaa baan jeclahay, ninkii iga ay walaalaha ahaayeen Timajila, Yuusuf Del Timajila, isna waxaa heestay calanka deegaanka Soomaalida ee u horreeyey ninkii sameeyey, waa la bedelay markii dambe. Soo ma garan? Dolaal, Doctor Dolaal, waxaan filayaa isna inuu ahaa hogaankii nabadgelyada ee ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida. Marka raggii waxa meeshan wax ka soo dhigay ee waxaan dhidibada usoo taagay yaa jooga, raggii jecladooda lahaa ee dhulkan dhiigooda iyo dhaqaalahooda iyo dhacaankoodaba usoo huray. Raggan hadda aan tirinayo waa mid aan usoo halgemin oo aan maaragtay haydaaro iyo hoog iyo halaag aan usoo marin ma jiro. Cabdulaahi Mukhtaar iyo Maxamed Cumar Cismaan waa laba oday oo waayeelle ah, ilaa maantay diyaar u yihiin inay dhintaan. Siyaa Daauud inkastoo uu dee ka daba timid oo hadda maxaan ku idhaahdaa to waxa uu qabanaya, haddana maskaxiyan waa laga faa'iidaysan karaa, weli dareenkiisi waa joogaa. Dolaal waa xoogsanayaa. Marka raggaas waa wada salaamayaa, aad baan u qiimeynayaa, aad baan u jeclahay. Waa raggii lexjeclada dalkan ka lahaa, usoo halgamay. Kuwaasaan dhihi lahaa la tasho madaxweynaha, kuwaa la tasho. Annagoo xilna kaama rabno, xoolana kaama rabno, xisaab gooniyana kaama rabno, nacayb gooniya kuma qabno. Dadka waxaa weeye Ilaahay wax isugu daray baynu nahay. Hogaamiye suuban oo ummadiisa horseeda noqo. Dhammaan odayaasha deegaanka waxaan dhihi lahaa maantay me inala siman tahay
Taladu.
Maanta inala siman tahay, haa. Hadday maanta ina dhaafto, meel dheer baa laga duwan.
Aad baad umahadsantay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa TPLF liiskan ay soo saartay ee 100-ka qof ah ee Abi iyo Demeke Mekonnen iyo Samora Monisi, muxuu ahaa, Samora Yunis iyo Mustafa laftiisii ay ku jiraan. Danta iyagu ka leeyihiin liis.
Ma waa nimankan horta way isyar mahadiyeen, wax iska celiyana way waayeen. Markay inay soo saaraan xaq bay uleeyihiin, wax iska celiya yay waayeen. Mar haddii dee waayeenna, waxay rabaan Etoobiya oo dhan intay mar kale qabsadaan inay weliba birta ka aslaan. Xaalku sidii hore maaha.
Boqolkaa iyo boqol kaleba aslaan.
Hadda jabarti baan nahay iyo
Waxaas ma jiro.
Ma shaqeynayaan.
Yay sheegan doonaan hadda.
Ma hadda ma aqaan ciday sheegan doonaan. Hadda waxaas ma shaqeeya. Waagi hore waxay kusoo galeen dadka wax jabarti la yidhaahdo.
Ismaaciil Jabarti.
Haa, yaa nahay bay yidhaahdeen, moogtahay. Jabartigaasaa nin show jabarti yidhahda wuxuu ku aasan yahay iyaga ma aqaano wuxuu ahaa, iyaga watay.
Yuu ahaa.
Marka waaga taasay kusoo galeen, moogtahay. Hadda waxaa waye baangad bay wataan.
Marka inay 100 qof ugu xiraan bay rabaan iyo kuwo kaleba.
Ma waa la iska celinay. Waa in meesha waa in laga hortago wey.
Yaa ka hortay?
Waa in laga dadkan dadkanu dumaal sug ma noqon karo.
Haddii dowladdii Haddii dowladdii dhanneed waatan kule.
Waa in lala diriro.
Yaa la dirir?
Annaga Axmaarana garab ma siinayno, Canfarna garab ma siinayno, Oromana garab ma. Tigree annagoo Soomaaliya ah iskaga filan. Tigree iyadoo dowlad ah, fiiri.
Laakiin waa xilligeena soo gaadhay, soo ma?
Maya, Tigree iyadoo dowlad oo Etoobiya haysato 150 milyan oo caydh oo qaqaawan xukuntaa, yaanu gaashaanka intaan u daruuray yaan u diidnay koob shaaha inay cabto. Wiilashii u diidayna baaqigoodii waa joogaa. Soomaadan garan. Jenaraal Siyaad Daauud iyo maxaan ku yidhahdaa Dolaal Xaalxaali iyo Cabdulaahi Mukhtaar iyo Yaasiin Diirane iyo maxaan ku inta meesha ka joogto, waxaan iyagana waxaan dhihi u diyaar garooya oo dalkiina iyo dadkiina saad u difaaci lahaydeen. Waxba idinku hays fiirinine ee dadkiin balaayaa idinku soo socota, balaayaa idinku soo socota.
Balaaya ka hortaga.
Ha, balaayada ha laga hortago.
Aad baad Wax kale ma
Tigree iska celin mooyaane wax kale ma laha. Si Tataliba haa.
Waayo, saddex qof oo liiskan waxaa ku jira Tigree ah.
War waxaas waxba ma sheegayaan.
Ikaadi. Ninka la yidhahdo Samora Yunis ee militariga hore u haysan jiray, isagu muxuu ahaa? Ma baro Abiy?
Waa maya, hadda ninkaas ma wuu ka baxay siyaasad iyo wax walba uu ka baxay. Darajadii ugu sarreysay ee Etoobiya ay bixisana waa la siiyey. Meeshaasuu iska joogaa oo nin Meel laba ma aadin isagu.
Marka isagu maba aadinba Tigree miyaa? Addis iska dhex
Dee maya, waa oo isku dhex yaacay, xanuuno fara badanna wuu qabaa oo xanuun wadna xanuun iyo wax noocaasna wuu leeyahay. Marka hadda salaada la tabarahu wuu iska tukadaa.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Intaasaan kusoo gabagabayno barnaamijka. Madaxweyne Mustafna waan rajeynayaa in muuqaalkan daawan doono, isagana Ilaahay ha ku anfaca talooyinkaasi wanaagsan ee uu siiyey saaxiibkay Jaamac Gallad iyo waxgaradka kale ee Soomaaliyeedba ay u jeedinayaan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.